Ilaa marka dambe uu yidhi nin dadkii ahlu khayrka ka mid ah, wuxuu yidhi, nin kastoo inaga naga mid waddanka jooga, buu yidhi, hadduusan jeeb ku dhiigle ahayn oo gacan ku dhiigle ahayn oo qalbi ku dhiiglu yidhi. Maxaa yeele, wuxuu yidhi, mujrim reerkayga ah iyo mujrim reer kale markay isku dhacaan oo ay xabadka iska tumaan, buu yidhi, waxaan hoos Ilaahay subxaana wa tacaala ka weydiistaa in mujrimka kale lagu tago, la qarramsado. Leesh? Maxaa yeele, haddii isaga lasoo qarramsado, buu yidhi, lagu soo tago, anaa lii imanaya, buu yidhi. Marka waa inaan salaatuleylka badiyo, allaahuma ahliku, allaahuma, allaahumadaas ku haynaa. Marka wax kale maaha, maxaa yeele wuxuu ku mashquul isaga ninka la soo maray, isaga la soo maraya. Marka idan arag ahalkiisa, laakiin haddayna daraf ka ahaan lahayn howlahan oo bannaanka taagnaan la isagu badbaadi lahaa. Ahalka waxaa la mid a haweenayda ama ninka. Walidaalika su'aalaha cajaa'ibka waxaa ka mid a gabar muslimada oo toosan oo ahlu khayra oo xijaabkeeda wadato oo ninka leh dhig marada, dhig marada, dhig. Naagtaada hadday is asturto weligeeda waxaa la ogaan jiray nin faasida waa la arki jiray, laakiin jecel reerkiisu inuu asturan yahay, may marada dhig. Mid ku khasbay oo le separationka gal, oo islaantuna ay leedahay war xaaraan ma rabno. Islaan la soo taagan ninka guri noo gad, isaguna le war waa xaaraam, haddii kale ilmaha bannaanka u dhigaya. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu sallida gruub sidaasoo kale ah, gruubka waxay kaa fogena diinta Alle. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam xadiidkii Sabura wuxuu yidhi, waxaan maqlay rasuulka sal alla alay wasalam uu yidhi, shaydaanka qofka bini aadamka wuxuu u fadhiistay meeshuu mari lahaa, isbaaro u dhigtay, waddada islaamku u fadhiistay. Wuxuu yidhi, haddaad islaamtid waxaad ka tegaysaa diinta aabbayowga, miyaad ka tegaysaa? Markaasuu caasiyey buu yidhi, markaasuu islaamay. Haddana waddada hijrada u dhigtay, shaydaanku dayn maayo. Markaasuu yidhi, haddana ma waxaad rabtaa inaad hijrootid dhulka aad ku dhalatay oo aad joogtay inaad ka tagtid, kadibna aad noqotid kalfarasi fi tiwal? Luqada carabiga tiwal waxaa lagu magacaabaa waa xarigga lagu xiro xoolaha, lagu xiro ama faras ama daabad wuxuu doona ha noqdo lagu xiro. Tiwalkaa marka haddii loo dheereynayo ilaa inta uu xariggaa gaari karo faraskii daaqi karaa, haddii loo gaabinayo inta uu marka ku egyahay unbuu daaqi karaa. Qofka marka uu yahay marka nin ghariiba sida innagoo kale, innaga unbaa maantana isku wareegna magaalada, meel gaaraan ka naqaan, dukaamo gaaraan naqaan, meelo gaaroo la fadhiisaan naqaan, sida dadka kale meesha ay maraan ma mari karno. Idan kalfaras fi tuwal buu yidhi, hadda haddaad hijrootid meel kale aad aadid Madiina Munawara, dani waxaad noqonaysaa un keliya community gaara un markaa ku beys garaysan, waa laga wanaagsanyay. Kadibna insaanku wuu caasiyey bir, wuu hijrooday. Markaasuu nabiga sal ly slam haddana wuxuu yidhi, haddana waddadii jihaadka u fadhiistay. Haddaad jihaadaysaa maal iyo naf iyo dagaalamaysaa, lagu dilayaa, kadibna markaad dhimatid naagtaadan waa la guursan doonaa, maalkaaga waa la qaybsan doonaa. Kadib buu caasiyey buu yidhi. Haddana markaasuu nabiga sal lay waslam markii uu tilmaamay albaab walbaba wuxuu yidhi, qofka faman facala dalik, qofkii sidaas sameeya oo shaydaankii inta ka cuudi bilaystu yidhaahda waan islaamaya, ka cuudi bilaystu yidhaahda waan hijroonaya, ka cuudi bilaystu yidhaahda waan jihaadayaaye, adiga shaqadaada maaha, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa saaran an yudkhilahu aljanna, inuu jannada u geliyo. Waman qutila kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu aljanna, qofkii sidaa ku dhintana Ilahay jannadu gelinaya. Wain gariqa kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu aljanna, hadduu biyo ku maashoodo ee biyo la tagaana Ilahay jannadu gelinaya. Aw qasamathu aw qasathu daaba kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu aljanna, ama uu naflay uu ka dhaco ama shil uu ku dhinto Ilahay subxana wa tacala jannadu gelinaya. Bimacnaa waa maxay? Mar kastood aragtid in khayr kastoo rabtay inaad samayso haddii lagu hortaagan yahay, ama reerka ha ku hortaagnaado, ama community aad ka dhalatay ha ku hortaagnaado, ama owlaadaada ama zawjadaada ama zawjkaaga haddii aad tahay haweeney, waxaa loo baahan yahay inuu qofku yidhaahdo laa qof i hor istaagi karma ariiq Allah jala wacala. Idan kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu aljanna. Waxyaabaha marka qofka aad iyo aad u fogay waxaa ka mid a qalbigiisa leexiya kibirka iyo isla weyninka iyo santaagga iyo qobweyninka isqaadqaadka, waxyaabaha cajaa'ibtay ka mid tahay. Yani waxaad arkaysaa qofkii isagoo yani maalmuu joogaa, maalmo maalmuu joogaa maalmo. Ninbaa 9 bilood Ingiriisku yimid, kadib baasboorkii yaraa buu qaatay oo travel documentigii, kadib buu wuxuu ku noqday meeshuu ka yimid. Markaasuu wuxuu u tegey dadkii, 9 biluu maqan yahay ugu wada ninkan. Markaasuu yidhi, weli may sidaa ilmo tiro badan u dhashaan? Waxaasaa laga tegey. Subxaan Allah, meesha Yurub marka la joogo two, a son and a daughter, labo wiil iyo gabar, inaad ilmo badan dhashaan maaha, waxaas lama baahno. Cuntada saliid fara badan haddaad u yeeshaan waa dhimanaysaan. War adi shalaa tagtan iyo adiga. Soomaalidu waxay dhihi jireen 5 beri sheekh laguma noqdo, 9 bil kaas hadduu 10 sano joogay ka waran.
Cajaa'ibtay ka mid tahay marka qofka inuu markiiba uu kibir uu galo, uu ka buuxsamo, arrogancegaas khatartiisa leh. Wuxuu leeyahay ama Ibn Kathiir wuxuu warinayaa amaba Nujuum Zaahira, saaxibu Nujuum Zaahira, Jabalat ninka lagu magacaabo Ibn Alayham Alghasani ayaa markuu islaamay, yani inuu islaamu rabay, Cumar ibn Khadaab oo dhambaal u soo qoray. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan islaamo." Cumar Khadaab iyo muslimiinta markay maqleen ninkan nin boqor uu ahaa aad looga dambeeyo, soo kaale buu yidhi, waan kusoo dhaweynaynaa. Kadib isagoo wata 500 oo nin oo fardooleeya ayuu wuxuu soo galay meeshii Almadiina Munawara. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu u soo xiray dhammaantood dhar xariira, dahab buu u soo xiray, qalin buu u soo xiray, iyagoo aad iyo aad qurux ay uga muuqato, ilaa muslimiinta xitaa ay ku sigtaan inay xitaa ku fidnoobaan bay soo galeen Almadiina Munawara. Waxay tilmaamayaan ahlu taariikh, dadka markay maqleen nimanka inay soo socdaan baa waddooyinkaa la isdhigay oo la istubay, iyadoo la sugaya aad moodid inay mudaaharaad markaa ku jiraan. Waxaa la arkay ninkan oo fii bahiij parade aad iyo aad loola yaabo la socdo. Markuu meesha soo galay wuu islaamay. Cumar Khadaab wuu soo dhoweeyey, meel fiican baa la siiyey, ilaa nin walbaba anzilu naasa manazilahum, casiiza qowmi shalay buu ahaa, waa nin markaa boqora, maanta boos fiican baa la siiyey. Markii la soo dhoweeyey wuxuu yidhi: "Xaj baan aadayaa." Cumar bin Khadaab iyo gruub socdo marka ku lug darsaday. Intuu dawaafayay marka, ila ninkan dhar wuxuu wataa aad iyo aad u qurux badan, dawaafkii intuu ku jiray baa nin lagu magacaabo ama nin reer Bani Fazaara ayaa wuxuu kaga istaagay darafkii maradii uu watay buu markaa qayb ka mida ku istaagay. Kadib maradii baa dilaacday. Markay dilaacday kadib uu dharbaaxay iyo feer markaa laqsiiyey. Ay leeyihiin taariikhda, wejigii iyo sankii buu isku buusay baa layidhi, ilaa ninka la kala garan waa. Ninkii Fazaariga wuxuu socdaba Cumar Khadaab marka u tegey. Cumar Khadaab buu u dacwooday. Cumar Khadaab baa ninkii la hadlay, warqad u qoray, wuxuu yidhi: "Alatamta, ma dhacday in ninkan inaad dharbaaxid laqsiisay?" Haa. Ayib, sababtaad u samaysa waa maxay? Wuxuu yidhi: "Maradeedii buu ku istaagay," buu yidhi. Adigu waxaad ka hadlaysa dherbaaxiye, walowlaa xurmatu lbeyti la darabtu cunuqa, haddaanan ilaalinayn beytka kan iyo sharaftiisa surkaanba ka jari lahaa buu yidhi. Hadalkaa markuu yidhi kadib baa Cumar Khadaab wuxuu yidhi: "Horta kow adaa ictiraafta," buu yidhi, "laba mid aday kuu taal: ama ninka raalli garay, waxay tiraa walaalo waan kaa gardarnaa dheh, islaamkuna saa buu qabaa, haddii kale soo maaha qisaas baa ku sugaysa," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Anoo melig ah, boqor ah, ee ninkan suuqiga leymaanka wuxuu yahay aanan ahayn miyaad isbarbar dhigaysa? Yani how come? Ma dhici karto." Hadalkaa markuu yidhi kadib ba wuxuu yidhi: "Yaa Jibilla, waxaad doonta adiga ahaa, adiga iyo isagaba islaamka idin simay," buu yidhi. "Waxaa soo gashay diin waladathum ummahaatum axraaran, dadka dhan ay xor ay yihiin, waa wada simantihiin," buu yidhi. "Labadaa mid aday kuu taal," buu yidhi, "walaalkaa raalli garee, hase kaa cafiyo, haddii kale qisaas baa ku sugayso, sankaa lagu buusaya adna." Markaasuu wuxuu yidhi: "Anigu de waxaan filayey mar haddaan ahay nin meliga oo aan soo islaamay, booskii aan rabay boos ka sarreeya in laygu qaadan doono. Sarkaal haddaan ahay sarkaalkaygii weli ahay, boqor haddaan ahay boqorkaygii aan ahay, leesh waa maxay darajadan hoos u dhacaysa?" Halkaa markuu yidhi buu Cumar Khadaab wuxuu yidhi: "Ma jirta," buu yidhi. Ninka marka wuxuu yidhi: "Marka diintaydan ku laabanaya." Cumar Khadaab marka wuxuu yidhi: "Haddaad ilaan haddaad soo gashay, diintaada haddaad ku laabatid," buu yidhi, "surkaan kaa goynaya." Waa taxtarag, waa tushlam celiyaan maqli jirtay. Waa soo gashay, dib uu noqon kartid. Kow ha soo gelin, bannaanka taagnaa, laakiin waa soo gashay sooma ma noqon kartid. Jibilla marka wuxuu yidhi: "Waa yahay, ilaa berri ma ii kaadin kartaa?" Waa yidhi, waa soo fakar baa layidhi. Habeenkii wuxuu isku aadistay, waa tahriibay. Markuu baxay muddaa ka soo wareegtay, meel kaluu galay, wuu iska nasraanoobay, nasraani buu noqday oo diintiisu ku laabtay. Mar dan buu ka shallaayayaa. Walidaalika tix gabaya waa Imaam Ibn Kathiir fi Albidaaya walnihaaya uu leeyahay: "Tanasarat alashraafu min caari ladmatin wama kana fiiha low sabartu laha dararu." Anoo nin sharafa.